Warar iyo warbixino kale hor leh ayaa ka soo baxaya ceebtii iyo fadeexadii dhowaan ka dhacday madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu rasaasiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka iyo warbixinada horta leh ka soo baxaya qorshihii lagu weeraray madaxweynihii hore iyo xubnihii kale ee sii sagootinayay ayaa ilaha baadhistoodu waxa ay galeen meelo kala duwan oo xarumaha dowladda ah, halkaasi oo ay ugu weyn tahay madaxtooyada oo la xaqiijiyey in amarka ciidamada dheeraadka lagu keenay madaarka ay soo bixisay. Warbixinteennan waxaynu ku dul istaagi doonaa dhinacyo dhowra oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin waxa sababay ama keenay in ay dhacdo mashaqadaasi ceebta iyada fadeexadda ku noqotay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi uu hogaamiyo, yaase ka dambeeyey in kadinka madaarka lagu sii diyaariyo ciidamo ka badan intii hore ee loogu talagalay inay awal waardiyeeyaan kadinkaasi. Muuse Biixi goormo ayuu ogaaday jidgooyada ciidan ee loo dhigay madaarka, taasi oo uu sii sheegay xubnihii la socday? Iyo sidoo kale waxaanu ku soo qaadan doonaa jabhad lagaga dhawaaqay duleedka Hargeysa. Waxaa qodobadaasi inoo raaci doona oo warbixinteenna qayb ka noqon doona xogihii ugu dambeeyey ee laga helay goobjoogayaashii iyo xogo kale oo aanu ka helnay ilo xogaal ah, kuwaasi oo si dhow ugu kuurgalay sida ay wax u dhaceen. Isniintii toddobaadkani oo ku beegnayd 1dii bisha Disembar ayuu madaxweynihii hore ee dhowaan xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi u dhaqaaqay dhinaca madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee Hargeysa, halkaasi oo uu doonayay inuu ka raaco diyaaradii u qaadi lahayd dhinaca iyo dalka Imaaraadka Carabta oo uu ka helay martiqaad rasmi ah, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta ku dhow madaxweyne hore, maadaama ay saaxiibo dhow ahaayeen mas'uuliyiinta dalkaasi oo 7dii sane oo xilka hayay si dhow ula shaqaynayay dalkaasi oo maalgashi ku sameeyey waa Imaaraadka ee qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Muuse Biixi oo ku dhowaad 11kii subaxnimo ee Isniintii 1da bisha Disembar tagay madaarka, isagoo ay la socdaan mas'uuliyiin dhowra oo ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddiisa iyo laba guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiya, ayaa markii ay gaadheen afaafka hore ee madaarka waxaa loo diiday in ay gaadiidkii ay wateen oo ka koobnaa lix baabuur ay galaan qaybta hore ee gudaha madaarka, oo ah qaybta baarkinka loogu talagalay in ay dadku gaadiidka la galaan marka ay ciidanka ammaanka ilaalinaya hubiyaan amaba hubin ku sameeyaan gaadiidkaasi, maadaama afaafka koowaad ee xayndaabka Cigaal laga galo iyo qaybaha kale ee madaarku ay aad u kala fog yihiin. Waxaana diidmadaasi loo diiday in ay gaadiidku dhaafaan kadinka koowaad ay keentay in ay ismaandhaaf ka dhex dhasho ilaalada madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo ilaalada madaarka, taasi oo aakhirkii sababtay in ciidamadu ay gaadiidkaasi uu watay iyo mas'uuliyiintii kale ee la socotayba u adeegsadaan habada noolnool. Waxaana hadda xogihii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ay sheegayaan in madaxtooyada Somaliland uu ka yimid amarka ciidamada dheeraadka lagu kordhiyey ciidamada diiday in madaxweyne hore waa Biixiya uu ka gudbo kadinka madaarka. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in guud ahaanba mas'uuliyiinta xukuumaddu ay si waafiya uga warheleen bixitaanka Muuse Biixi ee maalintaasi oo ku qornaa inuu dalka ka dhoofo, maadaama ay xogta tegistiisa la wadaageen xoghayntiisu inuu Isniinta u safri doono magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkasta oo wasiirka duulista iyo hawada Somaliland uu sheegay dhankooda inaan lala soo wadaagin xogta tegista madaxweynihii hore ee ahaa inay u diyaargaroobaan, waa sida uu sheegay. Hase yeeshee sida ay wax u dhaceen iyo qaabka ay madaxdii hore ee Somaliland ay awal dalka uga dhoofi jireen dibadda keenay, islamarkaana warkii wasiirka duulista ka dhigay mid waxba kama jiraan maareeyihii hore hay'adda iyo madaarada duulimaadyada oo hadda wasaaradda loo bedelay Cumar Cabdulaahi Sayid, kaasi oo markii ay ceebta iyo rasaasteynta lala eeganayay madaxweynihii hore isagu joogay isla madaarka. Waxa uu Cumar Cabdulaahi Cumar Sayid sheegay in waxa halkaasi ka dhacay ay ahayd fadeexad weyn, islamarkaana ay arrintu ahayd mid lasii qorsheeyey, maadaama amarka lagu kordhiyey ciidamada iyo ka Muuse lagaga joojiyeyba bixinteeda iyo awooddeeda ay leedahay oo keliya madaxtooyada Somaliland oo keliya, waa sida uu sheegay. Maariya Cumar Sayid waxa uu dhanka kale daha ka qaaday in marka madaxdii hore ay dalka ka baxaysa aan lala socodsiin ama la ogeysiin wasiirka ugu sarreeya wasaaradda, balse cidda keliya ee lala socodsiiyaa uu yahay maamulaha madaarka oo ah shakhsiga keliya ee shaqada ku leh howl maalmeedka joogtada ah ee madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Cumar Sayid oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta xukuumaddii hore islamarkaana sii sagootinayay markii uu baxayay oo si waafiya uga hadlay arrinta islamarkaana warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay qaabka ay wax u dhaceen oo uu goobjoog u ahaa in cidda keliya ee haatan ay fadhido ceebta weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore uu dhex lugeeyey madaarka ay haatan dul hoganaysa madaxda ugu sarreysa aqalka madaxtooyada Somaliland looga arrimiyo, wasiirka duulista iyo hawada iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska, oo uu tilmaamay maareeyo Cumar Cabdulaahi Sayid In ay yihiin shakhsiyaadka keliya ee mas-uuliyaddaasi iskale. Dhanka kale, waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed oo shaaca ka qaaday in madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu ka warhelay qorshaha dhagarta ah ee loogu maleegay madaarka Cigaal, islamarkaana uu iyaga la sii wadaagay ka hor inta aanay ka bixin gurigiisa oo uu ka ambabaxayay. Wasiir hore Siciid Sulub waxa uu tilmaamay in qorshahaasi uu usii sheegay Biixi ay ahayd in la kordhiyey tirada ciidamada madaarka waardiyeynaysay, islamarkaana ay u diyaargaroobeen si looga hortagi lahaa gelista gaadiidka ay wateen madaarka. Dhacdada iyo fadeexadii kowdani bishan ka dhacday madaarka Cigaal ayaa guud ahaanba waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada, waxgaradka, cuqaasha iyo siyaasiyiinta kala duwan ee reer Somaliland, kuwaasi oo xukuumadda ku dhaliilay in aanay ilaa iyo haatan shacabka iyo madaxweynihii hore midna ka qancin qaabka ay wax u dhaceen iyo sababta ay ku timid in la rasaaseeyo madaxweynihii dhowaan xilka ka degay. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan tiro ciidamo hubaysan ah, kuwaasi oo sheegay inay yihiin jabhad ka gadooday wixii madaarka magaalada Hargeysa lagaga sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kooxdan jabhadda isku sheegtay oo tilmaantay inay joogto duleedka degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa sheegtay inay ujeeddadu tahay sidii ay uga jawaabi lahaayeen iskudaygii dil ee madaarka Hargeysa lagaga sameeyey Muuse Biixi, waa siday hadalka u dhigeene. Geesta kale, waxa ay kooxdan jabhadda ay sheegeen inay ajiibeen baaqii Suldaan Mawliid Sabayste uu ku sheegay in loo diyaargaroobo dagaal ka dhana xukuumadda madaxweyne Cire, oo ay sheegeen amaba uu tilmaamay suldaanku inay caadaysatay in dhibaato loo geysto haldoorka beesha suldaankaasi uu ka soo jeedo. Xukuumadda Somaliland ayaan ilaa iyo haatan ka hadal wixii shalay ka dhacay madaarka Cigaal, marka laga reebo wasiirka duulista iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaasi raaligelin ka bixiyey. Hase yeeshee, xukuumaddu weli kamay soo jawaabin baaqa siyaasiyiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee reer Somaliland ay kaga dalbanayaan in sharaxaad dheeraada laga bixiyo sababta ka dambeysay rasaastii loo adeegsaday madaxweynihii hore xilka ka degay xilli uu ka dhoofiyey madaarka Cigaal. Geesta kale, laamaha ammaanka Somaliland ayaan iyagu weli dhankooda ka hadal kooxda jabhadda hubaysan ee lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa, taasi oo sheegtay in ay tallaabo oo ka dhana cid kastoo ay u arkaan inay ka hor timaado ka qaadayaan, waa sida ay sheegeene.